Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashaan jecelnahay, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu doorka roon aada maqli doontaana waxaa kamid a: Ciidamada Jubbaland iyo kuwa ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdinaasir Seeraar Maaxo iska hor imaad ku dhex maray gudaha garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo la shaaciyay xilliga la qabanayo shirka go-aanka qaadashada deyn cafinta Soomaaliya. Somaliland oo ka hadashay hub sharci darro ah oo laga sheegay inay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ka qabteen xuduudda magaalada Wajaale. Deeq iskugu jirta raashin, dhar iyo xoolo nool oo la gaarsiiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirna warkeena. Iminkana u daryaar garooba qadar yar oo adeega xayeysiiska ah. Kuwa aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana u diyaar garooba warka iyo faahfaahsan. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa ilaalo ah musharax madaxweyne Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa iska horimaad ku dhex maray gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, sida warkan inugu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mida murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland oo maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa, isagoona faahfaahin ka bixiyey isrisaasayn xooggan oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wuxuuna sheegay in taasi ay bilaabatay ka gadaal markii ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay saristaag ku sameeyeen asaga iyo ilaaladiisa.
Markii aan magaalada imid airportka oo dee sida caadiga ahayd aan u soo degi jiray, yaa laygu qashqashay airportka gudihiisa. Waxaana la yidhi waxaa la baadhayaa kombyuutarkii aan watay iyo teleefonkayga iyo waxyaalihii yararkaaga dee agabkaagan aan gacanta ku watay sida caadiga ahayd aan ula mari jiray airportka, taas oon u arkayay inay tahay arrin daandaansi ah oo sharafteeda meel ka dhac ku ah oo aan sax ahayn oo aan ogahay meesha ka dambaysa amarka ay cidda fulisay iyo waxa ay ka doonayaan. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal. Securitygaygii iyo ciidankii waardiynayay ee amarka la soo siiyey Axmedooba soo amray baa halka xabada isku dhaafsaday. Waxaa dhaawacantay ilaa saddex nin oo ciidankayga ah oo dhaawacyadoodu qaar culus iyo qaar fudud bay leeyihiin. Anugu waan bad qabaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u arkaa Jubbaland oo albaabadii naarta lagu furay. Albaabadeedu way xidhnaayeen. Axmed Madoobe maanta albaabadii naarta ku furay, albaabadii jaxiimadu ku furay. Asagaa mas-uuliyaddiisa qaadi doona. Waan la xisaabtami doonaa cidda askarta annaga dhaawacdantay iyo kuwa amarka soo bixiyey. Ma laga hadhi doono, cadaaladday hortegi doonaan. Laga bilaabo maanta Jubbaland tii hore ma noqon doonto. Annaga waxaan ogeyn Jubbaland oo ixtiraam leh oo lagu kala dambeeyo, laakiin Axmed Madoobe Jubbaland god buu ku riday, albaab buu furay, asagay u taalla. Axmedow wadaa ka jawaabi doona maanta waxaad samaysay. Wiilka airportka joogeed amarka siisay ee aad ku tidhi Cabdinaasir Seeraar boorsadiisa baadh, waad ogtahay Cabdinaasir Seeraar boorsadiisa inuu baadhaynin. Waxaa kuu fiicna inta aduu meesha imaato inaad boorsadeeda baadho, adigoo Axmeda, adigoo Axmedaa kuu fiicnayd boorsadeeda intaad baadho inaad imaato. Waxaan leeyahay Jubbaland albaab baa ku furmay naara. Halkan doorashaan rabnaa inay ka dhacdo. Sida uu nin hadda doonaya Axmed la yidhahdana ma noqon doonto, oo ah aniga oo musharaxa yaan saddex nin intii la ii keeno oo ay niman guddiya oo anugu aan magacaabay ii baadhaan ayaa waxaan kala baxayaa ninka anugu markaa ii codayn lahaa. Annaga maxaan ka shaqaynaynaa? Annagu waxaan ka shaqaynaynaa maxay tahay? Marka aad kubadda keliya dheelisa dhulkan iyo taladiisa iyo maamulkiisa iyo amnigiisa yaanu simanay saacadda laga bilaabo.
Cabdinaasir Seeraar Maax oo sii wata hadalkiisa ayaa baaq u diray urur goboleedka IGAD iyo ciidamada AMISOM oo ka mid ah nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya.
AMISOM oo amnigeeda halkan ilaalisa sector Kismaayo, urur goboleedka IGAD Oo runtii ku lug leh arrimahan doorashooyinka Jubbaland, horeyna uga shaqayn jiray UN-ka xafiiskooda siyaasadda, in aniga oo Cabdinaasir Seeraara maanta laygu qashqashay ama laygu xabadeeyey ama layga hor istaagay airportka Kismaayo si nabadgelya inaan uga soo dego.
Cabdinaasir ayaa ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo una soo halgamay maamulka Jubbaland, asagoona ka mid ahaa asaasayaashii Jubbaland dhidibka u taagay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatuwa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay xilliga la qabanayo shirka go-aanka qaadashada cafinta deynta Soomaaliya. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso deyn cafinta Soomaaliya, mushaaraadka ciidamada iyo dalalka deymaha kule Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhammaystirtay wejigii saddexaad ee arrimaha deyn cafinta dalka, islamarkaana shirka kama dambaysta ah ee go'aan qaadashada arrimaha deyn cafinta Soomaaliya la qaban doono bilowga sanadka soo socda ee 2020-ka. Sidoo kale Wasiir Beyle ayaa waxa uu ka hadlay dalalka deymaha kule Soomaaliya, sida ay uga kala leeyihiin iyo qaabka loo isticmaalay lacagahaasi.
Arrinta in deyntii laynaga cafiyo, dariiqa loo marayaa haba adkaadee, waa dariiq xalaala oo fiican wey, dariiq xalaala oo fiican wey. Arrinta deyn cafiska wax innaga oo keliya loogu talagalay ma aha. Arrinta deyn cafiska, dariiqa road mapka la yidhaha deyn cafiska ama HIPC initiative, waxa la sameeyey kun iyo institutionska IFIska la yidhaha, waxa weeye World Banka, IMF-ka iyo African Development Banka, waxay inagu leeyihiin 1 billion ya 1 billion ayay inagu leeyihiin. 1 billionkaasi deymaan qaadanay oo waxa lagu dhisayo mashaariic ahaa ayuu ahaa ya. Waxaana laga soo bilaabay 75-kii ilaa iyo 85-kii, 90-kii hortiisii, intaan dowladdu burburin. Mashaariic baa ku qoran in lagu sameynayay. Waxay ka soo bilaabantay oo lacagtaas ku bilaabantay 727 milyan, haddana waxay maraysaa 1 billion. Waxa lagu heshiiyey weeyaan oo dad lacagta bixin weyday kharaamaad baa ku saarmaya yaa oo faa'iidadii oo sii faa'iido dhashay baa ku saarmaysa. Waxaa kaloon gallay 2 maalmood oo gooniya oo meel cidlaa isla tagnay, bisha toddobadeedii iyo bisha sideedeedii. Eeg, toddobadeedii baanu tagnay, lixdeedii baan tegay anugu, lixdeedii ilaa iyo 22-keedii baanu halkaa joognay. Intaa maalin walba shir baan qole la gelayna, qolaan soo muslaxayno, qolaan qolo walba waan warramayna, qolo walba report baan tusayna, qolo walba inaanu serious nahay baan tusayna, qolo walba waxay wax macquulaan u sheegayna yaa tirada ciidamadan ka warramayna, waxaan ka warramaynaa dadka iyaga sida lacagta loo siiyo, wixiina soo galee baan ka warramaynaa, maamulkeedaan ka warramaynaa, reportskii aan u dirnay ee bil walba aan u dirro ayaan iska waraysanayna. Marka annaga oo markaa dhowr iyo intaa joognay, waxaa gebagabadu noqotay waxaa weeye prime ministerku, ra'iisul wasaaruhu, wuxuu la kulmay madaxweynaha baanka oo qofkii ugu horreeyey prime ministerku ee uu madaxweynuhu yidhahdo waan la kulmayaa buu ahaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa ka hadlay hub sharci darro ah oo la sheegay inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ka qabteen xaduuda magaalada Wajaale. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay uguna jawaabay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in 3000 oo rasaasa ay ku qabteen xuduudda ay wadaagaan labada dal, kaasi oo lagala soo tallaabayay dhinaca Somaliland. Ciidamada qabtay rasaasta sarkaal u hadlayay ayaa sheegay in ay dadka ay ku qabteen rasaastaasi ay kasoo iibsadeen, islamarkaasina ay kala soo tallaabayeen magaalada xuduudda ku taala ee Wajaale. Sidaasina waxaa baahiyey TV-ga ku hadla afka dowlad deegaanka Soomaalida. Barasaabka ayaa ku tilmaamay hadalkaasi kasoo yeedhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mid aan qaban dowladnimada iyo daris wanaagga.
Sheegayna inay wax macluumaada usoo gudbin rasaasta ay sheegeen inay ku qabteen magaalada Wajaale mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha ammaanka gobolka. Barasaabku isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu farta ku fiiqay sidii ay uga qayb qaateen markii rabshaduhu ay ka bilowdeen dowlad deegaanka iyo sidii ay ugu celiyeen hantidii laga soo biliqaystay.
Jeedan jaraa'id wuxuu ka hadlayaa 3dii bisha May war ka baxay TV-ga dowlad deegaanada Soomaalida ee Etoobiya, TV-ga la yidhaahdo SRTV, ayaa sheegay rasaas lagu qabtay daanta shishe ee degmada Wajaale ee ay maamusho Etoobiya. Runtii rasaastaas oo ahayd 3000 oo xabo oo ay ku soo bandhigeen TV-ga. Waraysigii halkaa uu ka bixiyey korneylka markaa ka hadlayay Jigjiga, dadkii lagu soo qabtayna uu yidhi, ay yidhaahdeen waxaanu ka soo iibsanay daanta soke ee Somaliland baanu ka soo iibsanay. Waxaanu anagu had iyo goor ka shaqaynaa nabadgelyada iyo xuduudda jaarka labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya sidii loo ilaalin lahaa. Haddaan dib u yaro noqdo, markii ay rabshaduhu ka socdeen dowlad deegaanada Soomaalida, markii uu isbeddelku ka socday, runtii anagu qayb libaax labaanu ka qaadanay haddaanu nahay xuduudda ballaaran ee aanu la wadaagno Somaliland Etoobiya, oo runtii aanu ku qabanay baabuur fara badan, dhaqaale iyo lacag aanu celinay. Annagu runtii waxaanu ka shaqeynaa inaanu adkeyno nabadgelyada aanu la wadaagno xuduudaha aanu la leenahay wadamada jaarka ah. Marka nama qabato in la yidhaahdo Somaliland bay runtii laga soo iibiyey rasaasta. Waxay ahayd in dowladuhu xog iyo information bay wada wadaagaan, in haddii la qabtay rasaasta, cidda lagu qabtay, haddii ay tuhun gashay, in aanu anaguna xogta aanu helno oo aanu baadhi samayno, ciddii laga soo iibiyey, ciddii magaranaysaa gacanta ku haysay, in intaba la hela ayay ahayd. Laakiin in idaacaddu laga sheego waa laga qurux badan yahay oo aan baaritaankii iyo xogtii aanay labada dowladood wada wadaagin. Marka had iyo goor waxaanu leenahay midiyaha waxaa laisu marayaa ma fiicna. Haddii xog la helo ama wax la qabto, waxaa fiican in hab dowladeed informationka loo wada helo, loogana gun gaadho waxaa jira. Marka anagu waxaanu qabnaa wax information iyo wax xiriir ay nala soo sameeyeen rasaastaa ku saabsan ma jira, idaacaddu baanu ka maqalnay. Annagu ma qabno marka inay Somaliland ka timid rasaastaa. Waxaanu qabnaa in ay tahay been abuur laga sameynayo labada wadan. Marka la qabto waa in si mug iyo miisaan leh loo baadhaayo, looga baarandegaayo, labada dambiile ee labada dhinac kala jooga la qabto. Laakiin in media laysu mariyaa waa laga fiican yahay baan qabaa runtii.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii Madaxweyne Biixi la wareegay talada Somaliland ayaa waxaa sii xoogeysanayay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida u dhexeeya. Balse ilaa hadda lama garanayo sababta ay rasaasta ay sheegeen inay ciidamada dowlad deegaanku qabteen ay macluumaadkeeda ugu soo gudbin waayeen ciidamada laamaha ammaanka gobolka. Wixii war ay ka soo kordha arrintaasi waxaad kala socon doontaan TV-ga SBC. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Tartanka kadiska Ramadaanka ee warbaahinta SBC ayaa galay habeenkiisii saddexaad, iyagoona ay ku tartamayaan degmooyinka Baargaal iyo Dangoray, sida warkan inoogu ambaqaadayo wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Tartanka warbaahinta SBC oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay qabato ayaa xalay waxa uu galay habeenkii saddexaad, waxaana tartamay degmooyinka Dangorayo iyo Baargaal oo ka kala tirsan gobolka Nugaal iyo gobolka Gardafuul. Tartamayaasha ayaa mid walba isku dayayey inuu ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyaan guddida kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan. Abshir Cadami ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinka Dangorayo iyo Baargaal oo ka kala tirsan Nugaal iyo Gardafuul.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa kadiskii habeenkii saddexaadoo bisha Ramadaan wuxuu kusoo dhammaaday oo tartamayey labada degmo oo kale ah Dangorayo iyo Baargaal. Degmada Dangorayo lixdii su-aaloo la weydiiyey laba su-aal oo qura ayay ka jawaabtay, afarna way hareer martay. Halkaa waxay ku heshay ama ku mutaysatay afar dhibcood, halka degmada Baargaal sidoo kale iyaduna ee laba su-aalood oo qura ka jawaabtay, afarna ay garan weyday, iyaduna waxaa weeye afar dhibcood bay halkaa ku heshay. Tartanka caawa bisha saddexa ee bisha Ramadaan ee saddex tahay, bisha Ramadaan waa afar, laakiin tartanka caawa ayaa saddex.
Tartankan ayaa si habsamilo uga socda xarunta SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana maalgelinaysa shirkadda Golis, iyadoo oona barnaamijka ay daadihinayso warbaahinta SBC.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid a musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo ka tirsan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kula hadlay warbaahinta hoyga uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona carabka ku dhuftay qodobo badan ay ka mid tahay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland iyo sidoo kale in Jubbaland loo baahan yahay inuu ka dhaco isbeddela.
Waxaan leeyahay ummadda reer Jubbaland meel kastay joogaan waa inay u diyaar garoobaan isbeddelka Jubbaland, waa inay u diyaar garoobaan Jubbaland, waa in isbeddel uu ka dhacaa. Ma aha mid baryaa ma noqonay, baryaa ma noqonay. Isbeddelku laba qaybood buu ku yimaadaa. Labada qaybood uu ku yimaado waa mid maamulka markaa jiraay uu dadweynaha waxa ay doonayaan uu aqbalo, midna waxaa weeye waa mid qasab ku yimaada oo ay dadku iska leexiyaan. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Jubbaland meel kastoy joogaan inay u diyaargaroobaan isbeddel taam ah oo Jubbaland ka yimaada. Waxaa kale oo aan leeyahay, ma aha mana mudna dadweynaha reer Jubbaland in la caburiyo oo maaragtay loo diido dhaqdhaqaaqooda iyo xorriyadda laga qaado. Kollaba mid bannaan maaha, mana oggolaanayno, mana yeelayno. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ka hadlo oon muujiyo saddex ii soo qora xulitaanka Baarlamaanka Jubbaland. Saddex ii soo qora kaan doonaan kala baxayaay ma yeelayno, mana la oggolaan karo, wax adduunka ka jirana maaha. Haddii ay Jubbaland oo dhan doorashadeedu ay ku baaba'ayso, saddex wax oggolaan karaa ma jiro, mana la oggolaan karo. Baarlamaanka oggolaaday ee la yidhi baarlamaan baa la soo mariyey waa xaaraam. Baarlamaanka in la soo mariyaa xaaraam weeye. Wax aan jirin oo aan la aqbali karin oo xalaal aan ahayn baarlamaan in la mariyaa waa xaaraam.
Mudane Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi oo sii wata hadalkiisa ayaan ka baaqsanin inuu u mahadceliyo saxaafadda Jubbaland, asagoona ku tilmaamay madaalayaal shaqeeya habeen iyo maalinba.
Yararka ee saxaafadda ka shaqaynaysa ee reer Jubbaland ee geesiyaasha ee naftood hurayaasha ee wada aqoon-yahanka, waxaan leeyahay waad ku ammaanan tihiin. Halka aad hadda aad socotaan horay uga sii dhaqaaqa, insha Allahu tacaala. Haddii aan ku guulaysto kursiga madaxweynenimada Jubbaland, waxaad noqonaysaan dadka dadka ugu fiican naftiina aad u qorteen. Kuwa lala tashado ee caalamku la tashado waa suxufiyiinta.
Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi ayaa ka mid noqonaya murashaxiinta Jubbaland ee soo gaadhay magaalada Kismaayo, isagoona horay oogaga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynenimo, wuxuuna noqonayaa murashaxii afraad oo imaada magaalada Kismaayo, iyadoona inta badan murashaxiinta Jubbaland ay ka cawdaan inaan soo dhoweyntii ay rabeen aan loo samaynin. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen imtixaanaadka dowladda oo lagu qabanayo caasimada Muqdisho. Waryaheena Cabdirashiid Sandheer ayaa warkan inoo eegaya.
Shirkan jaraa'id ay saxaafadda u qabatay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shikeeti, ayaa waxa ay kaga hadashay ka maamul ahaan inay u diyaargaroobeen imtixaanada wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo dhowaan lagu qaban doono caasimadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamtay in ka maamul ahaan ay u diyaargaroobeen imtixaanadan, waxayna waalidiinta Soomaaliyeed kula dardaarantay in ay carruurtooda imtixaanada ay ku kontaroolaan.
Ardayda sanad dugsiyeedka dugsiga sare imtixaanaadka fariisanayso, waalidiinta dhammaan waxaan rabaa inaan baaq u diro, aan dhaho waxaa beri Sabtida, maalinta Sabtida waxaa bilaabanayo imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada ee soo diyaarisay ee sanad dugsiyeedkii. In laga faa'iideysto waqtiga, la ilaaliyo degmooyinka lagu qabanayo maamulkoodii iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano, aan garab istaagno, Ardayda imtixaanaadka galayo sanad dugsiyeedka, sidaan ognahay sanadkan waxaa fariisanayso 33,000 arday ayaa fariisanayso. 83% waa ardayda ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyaradoodii. Waalidiinta waxaan dhahaynaa, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, imtixaanaadka wasaaradda ay qabanayso ardayda muhiim ayay u tahay. Shahaadada ay bixinayso wasaaradda waxbarashada in ardayga loo diro oo ka qayb galaa. Waxaan dareemaynaa, aan horeyna u aragnay, in fursado badan ee dhalinyarada ee soo martay ku waayeen imtixaanaadka ayna fadhiisanin ee wasaaradda waxbarashada ay qabanayso.
Dhanka kale, Basma Camar Shikeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ay ahayd xirnaanshaha waddooyinka iyo gelista imtixaanka sida laysku waafajin karo, waxayna sheegtay in ardayda waddooyinka loo furi doono iyo 600 oo ciidan ay u diyaargareeyeen muddada imtixaanka lagu guda jiro.
Waxaan diyaar u nahay in iskuulaadka ay ku galayaan ciidamada la diyaariyey. Waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey. Ilaa 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas. Waan ugu talagalnay marka booliiskii iyo wasaaraddii iyo maamulkii gobolka oo iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culeys dareemi lahaa inaan u fududeyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa, horumarka uu tallaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaraddana aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga balanteena waxa waaye waalidiinta inay ku xoojiyaan marka inay mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq iskugu jirta raashin, dhar iyo xoolo nool gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warkan inoo eegaya.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq raashina, dhar, lacag iyo xoolo nool iskugu jirta kala gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo isbitaalka Martiini oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka ee ku naafooway iyaga oo difaacaya qaranka, taasi oo ugu talagaleen in bisha barakeysan ee Rabadaan ay ku afuraan. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen dadka ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar.
Maanta oo ah 9-ka bisha May, isla markaasna ku beegan 4-ta bisha Ramadaan, waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, annaga oo guddoonsiin doona raashin kala duwan iyo geel, dharkii ciidda oon ugu talagalnay maxaabiista ku jirta xabsigan dhexe, taasoo aan sanad kasta markii ay bilaabto bisha Ramadaan aan guddoonsiino, oon ahayn markii ugu horreysay. Maanta haddii Alla io idmo, raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo ah cabitaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deeqdan aan maanta wareejinayno shan neef oo geel ah oo aad mataqaana arki doontaan, iyo dharkii ciidda oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa Hormuud uga mahadceliyey deeqdan raashinka, dharka iyo weliba xoolaha nool ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan markhaati ka ahay hay-addan Hormuud Foundation gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Anigu inaan ku qaldanahay u malayn maayo. Ogaalkayga waa hay-adda koowaad, waa ta labaad, waa ta saddexaad baan odhan karaa. Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqa lacaga gaaraysa 5000 oo dollarka Maraykanka gaarsiisay isbitaalka ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka ee ku naafoobay iyagoo difaacayo qaranka ee ku jira isbitaalka Martini. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdilaahi Nuur Cusmaan, Ayaa deeqdan lacagta guddoonsiiyey afhayeenka ciidamada naafada ee xoogga dalka ee ku jira isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho.
Maanta oo ah 4-tii bisha Ramadaan iyo 9-kii bishii May 2019, hadda waxaan joognaa isbitaalka Martiini, qaybta deegaanka u ah naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga oo guddoonsiin doona deeq ama gargaar anagu tala galnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay u kaalmaystaan. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah.
Gabagabadii, afhayeenka ciidamada naafada ee ku jira isbitaalka Martini ee ciidamada xoogga dalka ayaa uga mahadceliyey Hormuud Foundation deeqdan lacagta ay soo gaarsiisay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ma garanaysaa ayay duco u dirayaa shirkadda Hormuud. Ilaahay ha barakeeyo.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madax dhaqameed ka soo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa ka hadlay duulaan ay sheegeen in lagu yahay dhulkooda, iyagoona baaqna u diray xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa inoo aqrinaya wariyaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Madax dhaqameedkan iyo cuqaashan ka soo jeeda deegaanka Wadajir ee ka tirsan deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen muran dhulbeereed oo ay sheegeen inay iyagu leeyihiin, balse dhulkooga duulaan lagu yahay. Waxaana ay baaqyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland in arrimahaasi ay wax ka qabato.
Halkii aan ku dhashay baan joogaa anugu, 75 baan jiraa. Been kama sheegayo, Allaa nagu og. Waa bartii aan ku dhashay, heerkaygaa yaalla sidan iminka. Haddii loogu doonay geella bidaar beeye gurguriyo beeye qaboobe, hadal waxaa la yidhi waa runtii kamaraysti. Geed jooga iyo geed jiifaba waannu u soo joogsannay nabadda, haddeed waanu ay weynay. Waxa weeyaan annaku allaahummaa ballaqtu. Mar dambe haddii aan maqallo halkaa Ciisaa leh, ee kolka dee annaka lana tirtiro, ee maxay ahayday qof taagan la waayo, ha qaata Ciise.
Xanuun baa laga qaaday kelmaddaas. Kelmadda hadduu Ciise faraha ka qaadi waayo, waxa uu kelmaddaasi ay dhasho cidna yuuna wax ka siinin. Yaa kelmaddaasi waxay dhasho Ciise cidhibteeda yuu maali maaragtay waxa ka yimaadaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dhulka maanta wixii ka dambeeya cidda nala deganin awal ogolin, maanta laga bilaabana ma ogolin. Waxa weeyaan dhulka waa dhulkii Ilaahayna dhigay, Ilaahay Nebi Aadan ka sokeyo annagana dhigay. Markaas sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan ummad
Male darka dhanaan male kala wala jiri male sheekha waali samaro Bahabar Celi baa iska degaday oo nin waliba halku aqal waa iyagaan la hadlinayna da nimanku. Waxaan ku leenahay, waxaan leenahay oo Samaroon oo dhan aan leenahay, nimankaa sheeganaya horey baa naloogu sheegay oo la yidhi nimankaasi habeen meesha ay galaan annagaa la ii yidhay, tiibaa oo kalaa iyo wadaan.
In uu waddan uu Ciise uu leeyo, uu dawlad ka yahay, uu mas-uul ka yahay oo isaga loola xidhiidha ay tahay bal horta, iyo inuu waddan dawladi ka talisa tahay. Sharci darre hadday jirta dawlad bay khusaysaa, beere hadday jiraan dawlad bay khusaysaa. Eeg, inaan shicib wada nahay iyo in oo ay dawladi jirto iyo dawladda waddanka aanu daba fadhiisaneen kala xisaabtanna, haddaan sharci haysan iyo haddaan dan leenahay iyo haddaan dan doonayno inay Ciise tahay, labadaa waxaan doonaynaa xukuumadda Somaliland ka talisa, xusbiga Kulmiye, inaa baalkii odaygii muxuu ahaa Muuse Biixi inuu jawaab naga soo siiyo xusbi.
Marka waxaanu leenahay dawladdu hoos u eegto arrintan. Ninkan muwaadinka ah oo beertiisii ka barakacay dagaaladii sokeeye Ee iyagu ay markhaati furayaan, ee sharcigii haysta, ee ay ummaddu markhaatiga uga tahay, ee hadda kolla sare loo wado, kolla hoos loo wado, waxaanu leenahay ha loo tixgeliyo muwaadinimadiisa iyo wixiisa iyo lahashihiisa. Haddii taa la waayo, nidaamku wuxuu noqonayaa wax sharci ahi dalka kama jiro weeyaan. Annagu waxaanu leenahay dowladimay jirtaa mise ma jirma? Dhulka dowlad baa jirta, laakiin dowladda wax khaldan baa loo sheegaya, si qaldan baa wax loogu sheegaya. Waayo dowladda waxa leeyahay haddaynu cisaan dhulka annagaa leh, laakiin dee dowladdu arrintaa inay yani ay u dharaariciso ma ahee, waa in ay inay dowladdu waddanka dadka leedahay oy dadka leedahay iyadu mas'uul ka tahay. Horta dadka inay u sheegtaan u baahana. Sidaa loo socda haddii laga waantoobi waayana, xaqiiqa waxaan ka hadlaynaa inaanay jiraynin nabad lagu raysaa. Bal hadda cidda ay wax ka dumayaan, haddii la ilaashan waayo nabadda, oo la ixtiraami waayo jaarka, oo la ixtiraami waayo beeraha, oo dhulka anaa le la yidhaahdo, bal cidda ay wax ka dumayaan ama ay ka burburayaan Ciise is weydiiye.
Axmed Diriye Ciiltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Dhibana Cabdifataax Axmed oo warbaahinta SBC bil ka hor warbixinay xaaladiisa uga waramayso ka diyaarisay ayaa la soo gaarsiiyey lacag ay ugu deeqayaan walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah. Waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa warbixintan Garoowe inooga soo diray.
Halkani waa hoyga uu Garowe ka degan yahay dhibane Cabdifataax Axmed oo warbaahinta SBC bilkoor ay ka tabisay warbixin ay ku eegeyso xaalad caafimaad darro oo bilihii dambe, sanadihii dambeba Garowe kusoo wajahay, iyadoo walaasha Xaawo, walaasha Cabdifataax Axmed Xaawo ay inoo sheegtay in dhakhaatiir fara badan ay Cabdifataax geysay. Sida ii sheegtay, Cabdifataax waxauu ka dhashay qoys reer guuraa ah oo aanan waxba haysan, xaaladda caafimaad ee Cabdifitaaxna aysan waxba ka qaban karin, maadaama xoolihii ay qoyskaasi haysteen ay ka dhammeeyeen abaarihii badi dalka oo dhan wada saameeyey. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa bil kadib maxaa soo gaaray, maxay dadkii muxsiniinta ahaa oo jecel inay markasta dadka walaalahood aan waxba haysan caawiya maxay soo gaarsiiyeen. Maanta halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa ama aan siin doonaa lacag ku dhow $1,542 oo ay soo gaarsiiyeen walaalaal muxsiniin ah. $1,265 waxaa soo dhiibay tiim uu hogaamiye u yahay Cali Cabdi oo Jarmalka jooga. Haatan waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo ama siiyo ama aan gaarsiiyo lacagtan $1,542 inaan guddoonsiiyo Xaawo. Xaawo iyana waxay ii sheegtay in weli lacagtan aysan buuxin baahida uu qabo Cabdifataax Yare.
Waxa way dareenkaygu maasha Allah wuu fiican yahay. Waxa way wiilkaan aan waxba u hayn awal, dalkan aan waxba uga qaban, dibaddaan rabay inaan u dhigo. Wax ka mid ah hadday bay soo gaareen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalaha soo dirsadana aad iyo aad baa ugu mahadnaqay, way mahadsan yihiin.
Cali Cabdi oo 1,004 $1,265 soo diray waxay sheegeen inay muraad leeyihiin.
Cali Cabdi muraadkiisa Allah u sahlo, muraadkiisa Allah u sahlo, isagoo iyo tiimkiisaba khayr Allaha siiyo, akhiriyo adduunba khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay akhiriyo adduunba khayr Allaha siiyo, Allaha cafiyo. Waxa weeye meesha ay kasoo saareen Allah u bixiyo. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, wixii wax kasoo gaarsiiya iyo wixii wax muxuu ahay taray iyo wixii abaabulayba khayr Allaha siiyaan leeyahay, khayr Allaha siiyo, muraadkiina Allaha sahlo. Lacagtan haddana lagu soo wareejiyey waa $1,542. Waxa weeye khayr Allaha siiyo inta soo bixisay. Intaasba maanan hayn, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa, dalka wax loogama qaban karo wiilkan. Lacagta lagu geyn karo dalka dibadiisa, Hindiyaan jecel lahay, Hindiya lacagta lagu geyn karo ugu yaraan waa 7,000 ama 8,000 ama dhowr iyo 10,000, sida hadba kharashku yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ummadda islaameed waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gargaaraan. Barka hore weeye 0726571717, waa 0726571717.
Haatan waxaan jecelnahay inaan isna dareenkiisa weydiino Cabdifataax Yare.
Xaaladeyda hadeer alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagtaas aa laysoo diray waa ku farxay. Dalka inaa lay dibadda inaa lay qaado waa ku farxay. Walaalay lacagta iisoo diray waa ku farxay, maasha Allah. Anay owalna ma haysan, Intaa lacagta ay soo gaartay ma haysan. Haddeer alxamdulilah rabbilcaalamiin baa ku jira.
Weli waa ay jirtaa baahida ay u qabaan in lacagtan maanta lasoo gaarsiiyey mid ka badan ay walaalaha muxsiniinta, maadaama bir Rabadaan lagu jiro, ay soo gaarsiiyaan qoyska Cabdifataax Yare. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Inta ayaan kusoo afmeeraya war wixii dunida dafaha caalamka ah inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ah ayaa warkan idin akhrinaya. Intaan warkaan warkaxee ku kulmi doono, waxaan leenahay Ramadaan Kariim.